Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaashayna Safiya Cali Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa run, maalinba qof baa dhimanaya. Maanta waa maalinteedii. Waxaan tacsi tiiraanya leh guud ahaan la wadaagaynaa, waanu diraynaa qoyskii, shaqaalihii guud ahaan wasaaradda, ururkii wijaay madax oo ahayd iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba. Aniga aqoon ahaan Safiya waa layga badiya, laakiin waxa markhaati ah waxa ummaddu waxa weeye waa shuhadaa ullaahi fi lardi. Inta halkaa joogta iyo intaan arkaynay waxa weeye ummad nala soo xidhiidhaysay waxay ka marakacayeen wanaagga iyo qiimaha ay lahayd Safiya ay ku lahayd. Waxaa si gaara loo tilmaamay maanta intaan arkayey hablihii wasaaradda ka shaqaynayey, mid walba waxay u muuqatay inay hooyadeedii dhabta ahayd ay maanta teedii noqotay, inay hooyo dhaba ahayd, barbaariso ahayd, qof waxa weeye muddo kalehoo waxa weeye door muhiima qaranka iyo ummaddaba kule bay ahayd. Waxaase maanta inala gudboon inaynu u ducayno, taasaa gaadhaysa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo, godkaasi Ilaahay ha uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taana aynu wax ku wada qaadano, taynu maraynaa waa taas. Qofba maalin baa waxa weeye tiisi ay noqon doontaa oo uu halkaa mari doonaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.